Inti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maxamed Mursal oo loo doortay guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, 26 qof oo 9 ka mid ay wariyaal yihiin oo maanta ku dhintay qaraxyo ka dhacay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan sidoo kale idin haynaa. Aynu ku bilownay ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta afhayeenka golaha shacabka ee aqalka hoose ee baarlamaanka u doortay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kadib doorasho ka dhacday xarunta baarlamaanka, waxaana uu wareegii ugu dambeeyey ka adkaaday Ibraahim Isaaq Yarow. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa Zaare Cabdiaxmed.
Maxamed Mursal Cabdiraxmaan waa 61 sano jir maanta noqday guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka 10aad ee 3da sano ee soo socota.
265 ayaa codaysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 118. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Danjire Maxamed Mursal waxa uu ahaa wasiirkii difaaca ee xukuumadda Kheyre, isagoo xilkaasi iska casilay toddobaadkii hore. Mursal oo noqday safiirkii hore ee Soomaaliya ee Turkiga ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu dhow ra'iisul wasaaraha. Mursal ayaa hogaamin doona baarlamaan kala qaybsan oo ku kala qaybsamay mooshinkii hore looga keenay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, balse xildhibaanada qaarkood ayaa aaminsan in Maxamed Mursal uu awoodi karo in dhinacyada isdiidan uu isu keeno.
Markuu wasiirka ahaa waxyaabuhu ku guulaysto o dhan inuu ku guulaysan doono inuu isu keeno aragtiyada kala duwan ee baarlamaanka jirta, isla markaana xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo inuu mideyn doono.
Haddaba doorashada Mursal ma soo afjari kartaa xiisadda siyaasadeed ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Cabdirashiid Khaliif waa agaasimaha macadka Heritage.
Maxamed Mursal doorashadiisu inay dhibaatada iyo siyaasadda Soomaaliya iyo isqabqabsiga inay xal u noqon karto 100% taariikhda sheegi doonta. Siyaasadda Soomaaliyeedna badanaaba guddoomiyaha baarlamaanku midow kiciyo ama dejiye maahane mid sideed iskaga kacda weeye oo hadba meel bay ka butaacdaa. Laakiin waxaan is leeyahay faa'iidada ugu weyn oo doorashadiisu ay keeni karto waxa weeye nin dowlado kala duwan oo tii Cumar Cabdirashiid iyo tii Sheekh Shariif iyo tii Xasan Sheekh la soo shaqeeyey weeye iyo middaan haddana nambar badan oo xildhibaanadu ay doorteen, inkastoo dhanka kalena ilaa 120 ku dhowaad ay nin kale jeclaan lahayd inuu soo baxo. Haddana waxaan is leeyahay sida la leeyahay dowladduna way rabtay, mucaaradkuna waxaan is leeyahay hadday iimaansadaan guddoomiyihii ugu macquulsanaa oo soo bixi karay inuu noqon karaa dhici.
Inkastoo doorashada Maxamed Mursal ay guul u tahay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta qaarkood, haddana qaar kale oo ka mida mudanayaasha baarlamaanka ayaa u arkaa inay tani ceeb ku tahay sida ay leeyihiin in shakhsi musharax ah oo xukuumadda ay wadato loogu doorto guddoomiyaha baarlamaanka.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo inteeda badan ay fadhiyaan biyo ka dhashay fatahaadda webiga iyo roobab ka da'ay magaalada ayaa waxaa maanta gaaray magaaladaasi madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u qiimeeyo khasaaraha biyahaasi ay dhaliyeen iyo fatahaadda iyo saameynta uu ku yeeshay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta booqasho ku yimid magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kormeeray dadkii ka barakacay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee barakaca ku ah duleedka magaalada, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku tilmaamay fatahaadda ka jirta magaalada Beledweyne in ay tahay musiibo qaran.
Musiibadan dabiiciga ah oo aan ugu yeerayno musiibo qaran oo runtii kulligeenna wada xanuujisay, oo aan ognahay 100,000 dad kor u dhaafaya maanta inay bannaanka degan yihiin, in laga soo qaxay magaaladii weyneed ee Beledweyne laga soo qaxay oo ay kulli biyo fadhiyaan, oo weliba qaar dad ay weli ku go'doonsan yihiin oo la raadinayo sidii loogu geli lahaa.
Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle magaalada Beledweyne xaaladda ka jirta in ay tahay mid ka baaxad weyn awoodda dowladda Soomaaliya, waxaana ugu baaqay beesha caalamka in ay gacan siiso dadka magaalada Beledweyne ka barakacay.
Maxaa yeelay musiibadan waa musiibo runtii aad iyo aad u culus oo aan doonayno inaan ugu yeerno dowladda keligeed ma aha, Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan iyo beesha caalamka, annaga qaybta nooga soo aadan oo dowladda dhexe ah, dowladda federaalka ah, waxaan qaadanaynaa qayb aad iyo aad u weyn.
Dadka ku haray magaalada iyo kuwa fatahaadda uga cararay ayaanan weli wax gargaar ah helin.
Laba weeraroo ismiidaamina oo ka dhacay xarunta dalka Afghanistan ee Kaabul maanto Isniina ayaa waxaa ku dhintay 26 ruux, 9 ka mid ay wariyaal yihiin. Waxaa sidoo kale weeraradaasi ku dhaawacmay 50 kale oo 5 ka mid ay wariyaal yihiin. Hay-adda warbaahinta ka shaqeysa iyo guddiga nabadgelyada wariyaasha Afghanistan oo loo soo gaabiyo AJSC ayaa xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawacyada wariyaasha ee weerarkaasi, waxaana ay sheegeen inay cambaareynayaan. Laba dumar ayaa ka mid ah wariyaasha dhintay, waxaana ka mid ahayd Muxaram Durani oo ka tirsanayd RFE iyo RL. Wakaalada wararka AFP ayaa xaqiijisay in weerarka uu ku dhintay madaxiisa warqaadayaasha ee wakaaladaasi ee dalka Afghanistan, Shaah Marai. Laba shaqaale oo ka tirsanaa RFE, Cabdulaahi Xanaazi iyo Aboan Kakar, ayaa sidoo kale ku dhintay weerarka. Mid ka mid a tviyada ugu magac dheer dalkaasi ee One TV News ayaa sidoo kale xaqiijiyey in laba ka mid a shaqaalahooda weerarkaasi lagu dilay. Mas-uuliyiinta dalka Afghanistan iyo dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in weerarka uu bilowday xilli hore subaxnimadii Isniintii maanta, xilli dadka ay shaqooyin u kala hayeen, markaasoo nin mooto isku soo miidaamiyey isku qarxiyey meel u dhow xarunta nabadgelyada iyo sirdoonka waddankaas. Markii kooxaha gurmadka iyo wariyaasha ay goobta tageenna, waxaa sidoo kale qof isu soo miidaamiyey isku qarxiyey goobta, waxaana weerarkaasi uu dhaliyay khasaaraha ugu badan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada booliiska ee Kaabul, Hashmaad Stanagzai. Ku dhowaad 200 oo soo galooti ah oo ka socday dalalka bartamaha America ayaa lagu joojiyay gawaari ay la socdeen xadka waddanka Maraykanka uu la wadaago waddanka Mexico, kuwaasoo isku dayayey inay gudaha waddanka Maraykanka soo galaan. Madaxweyne Trump ayaa wacad ku maray isbuucii lasoo dhaafay inuu hakin doono dadkaasi soo galaya Maraykanka, halka xubno ka mid a golihiisa ay sheegeen in ay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan. Dadka magangelya doonka ayaa sida muuqata hakadgelaysa howshooda. Ku dhowaad 50 milyan oo magangelya doon ah ayaa loo ogolaa inay ka gudbaan marin ay maamulaan saraakiil Mexicana, balse waxaa lagu joojiyey buundo ku taala halka laga soo galo Maraykanka oo ay joogaan sidoo kale baarayaal Maraykana. Waxaa loo ogolaaday inay ku nagaadaan meel ka baxsan dhismaha oo ah dhul Mexica, iyadoo aanay wax war ah ka soo bixinin saraakiisha Maraykanka oo ahayd in ay dadkani magangelyo doonka ay qaabilaan. Dadkan magangelya doonka ah ayaa waxa ay maanta rajadooda ku bilaabatay iyagoo ku safrayey basas iskuullada oo caddaan iyo guduud isugu jira, waxaana galbinayay ciidamo biliisa meel u dhow Tijuana, halkaas oo gidaar laga dhisay. Waxa ay meel dibadda ka gidaarkaasi ay kasoo muuqdeen iyagoo heesta qaranka Honduras qaadaya, halka taageerayaal dadkaasi oo dhanka kale ee San Diego joogana ay laalaadinayeen calanka dalka Honduras. Haatanna kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha. Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga ayaa soo jeedinaya. Mascade, haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciyaar aad u xiiso badan oo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa habeenkii xalay iyo shalayta dhacay, laakiinse haddii aan soo qaato kulan aad u xiiso badan ayaa waxa uu ka dhacay waddanka Spain, kaasi oo suuro geliyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay ku guulaysato horyaalka waddanka Spain ee xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa kooxdiisa Barcelona u xaqiijiyey horyaalkii 25aad inay ku guulaysato, waxa uuna habeenkii xalay ahaa dhaliyey saddex gool oo saddexdaasiba u dhigay ciyaaryahan Luis Suarez. Goolka afaraad oo kooxda Deportivo La Coruña uga badisana waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Philippe Coutinho. Sidaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxa ay ku noqonaysaa horyaalka xilli ciyaareedkan ee waddanka Spain, iyadoo afar kulan ay horyaalka weli ka dhiman yihiin. Dhinaca iyo waddanka Talyaanigana kulan aad u xiiso badan ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Fiorentina iyo Napoli. Napoli ayaa iska khasaarisay fursad ay mar kale ugu soo dhowaan lahayd kooxda kubadda cagta ee Juventus oo iyadu haatan afar dhibcood ka sarreysa, kadib markii Napoli afar gool aan idhaahda ee 3 gool iyo waxba loogu awood sheegto kooxda Fiorentina ay kaga badisay. Ciyaaryahan Koulibaly oo kulankii kan ka horreeyey oo kooxdu ay ka soo badisay Juventus goolkii guusha u dhaliyey ayaa calaamada gaduudan loo taagay ciyaartu markii 8 daqiiqo socotay, sidaasina kooxda ayaa ugu suura gashay Fiorentina in Napoli ay ka badiso. Ugu dambeyntiina ciyaaryahanka caanka ee LeBron James ayaa kooxdiisa Cleveland Cavaliers u suura geliyey in ay ka soo baxdo Wareegga koowaad ee ciyaaraha kubadda koleyga dalkan Maraykanka kadib markii ay ka badisay kooxda Indiana Pacers kulan adag oo ka dhacay Cleveland, kaasi oo ahaa kii toddobaad, islamarkaasina ay kooxda Cleveland Cavaliers ku badisay 105 iyo 102. Ciyaaryahan LeBron James ayaa taariikh hor le dhigay kadib markii uu noqday ciyaaryahanka wareegga koowaad ugu dhibca dhalinta badan. Ciyaaryahankan LeBron James ayaa haatan marka aad eegto kooxdiisu ay tahay midaan awood badnayn, hase ahaatee waxaa la odhan karaa keligii ayaa kooxda u soo saaray wareegga labaad ee ciyaaraha kubadda koleyga ee NBA da. Waxayna wada ciyaari doonaan wareegga labaad kooxda Toronto Raptors oo kaalinta koowaad ku soo gudubtay, waxaana kulanka koowaad uu ka dhici doonaa magaalada Toronto. La arki doonay LeBron inuu kooxdaasi Cleveland dhaafiyo iyo in kale.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Mascade.
Adigaa mudan.
Intaasina waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.